Wafdigani ka socda xisbiga ANC ee waddanka Koonfur Afrika oo booqasho ku yimid Somaliland maalintii shalayta ahayd ayaa waxa ay maanta kulamo la qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye. Intii kulankaasi uu socday waxaa si rasmiya qalinka loogu duugay heshiis ay wada galeen labada xisbi ee talada dalalka Koonfur Afrika iyo Somaliland haya ee ANC iyo weliba xisbiga Kulmiye. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen labada xisbi ee ANC iyo Kulmiye xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay intii uu socday shirkaasi iyo weliba nooca uu yahay heshiiska ay wada galeen labada xisbi ee talada dalalka Koonfur Afrika iyo Somaliland haya ee Kulmiye iyo weliba xisbiga ANC.
Maxaa ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhkooda iyo sidii layskaga kaashan lahaa aqoonta iyo horumarinta siyaasadda iyo dimuqraadiyadda, oo weliba wax badan sidii aynu uga baran lahayn, maadaama uu xisbigaas yahay xisbiyada ugu waaweyn ee qaaraddan Afrika ka jira, sidii aynu aqoon badan iyo waayo aragnimo uga kororsan lahayn haddii aynu nahay xisbiga Kulmiye. Arrimahaasaa laga wada hadlay. Kulanka labaad isagana waxaa iskugu yimi isla xisbigii ANC madaxdii ka socotay, oo dee wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga dowladda u qaabilsanaa ama shirkadaha dowladda, oo isaguna la kulmay wasaarado dhowra, wasiiradoodii iyo agaasimayaashoodii guud, oo ay ka mid yihiin wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda tamarta, oo ay yimaadeen wasiiradii iyo agaasimayaashii guud. Waxaa halkaa iyaguna ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka hay-adaha dowladda iyo wadaagayaasha kala duwan ee aan soo sheegay iyo hay-adaha u qaabilsan wadaagayaashaasi ee waddanka Koonfur Afrika, si dhow na loo wada shaqayn lahaa, layskagana kaashan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo aqoonta istaraatiijiyadeed, iyo sidoo kale sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha iyo xagga wadaagayaashaasi, sidii aynu wax uga baran lahayn waddankaasi horumaray ee dee qaaradda Africa wadamada uga horumarsan ku jira. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi xisbiga ANC iyo xisbiga Kulmiye ay ku kala saxeexdeen heshiis rasmiya. Heshiiskaasi waxaa uu kala saxeexay labada dhinac, dhinaca xisbiga Kulmiye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ahna wasiirkeena arrimaha gudaha ayaa inoo saxeexay. Dhinaca Koonfur Africana waxaa u saxeexay Comrade Obed Bapela oo ah wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda, ahna sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka u qaabilsan guddi hoosaadka xidhiidhka caalamiga ah xisbiga ANC. Guul ayaana heshiiskaasi ayuu ku dhammaaday, si fiican baa markaa heshiiskaasi layskula afkartay, waana heshiis rasmiya insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka dambeeya labada dhanba guddi ayay u xil saari doonaan sii horumarisa oo la socota fulinta iyo dardargelinta howlaha la xidhiidha heshiiskaasi ee uu koobsanayo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.